Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan janaalka Tusmada Filmada iyo sidoo kale update-ka kale mar kale soo kordha, kuwaas oo aan isdhihi karno xiise way leeyihiin oo daawadayaashiina ku taxan barta Tusmada Filmada waad la wadaagi kartiin. Haddaad ka heshaan warbixinada la wadaaga saxaabtiin oo aad ku mahadsantiin alaaba si aad muuqaaladan aad u daawataan. Warbixintanan ayaa waxaan ku bilaabi doonaa Kareena Kapoor Khan, Tabu iyo sidoo kale xidigta kale ee Kriti Sanon ay markan waxay ka wada shaqeyn doonaan filim kaas oo filimkaasi uu yahay mid shactir ahba. Tabu, Kareena Kapoor Khan iyo sidoo kale Kriti Sanon ayaa markaan si wada jira waxay kaga soo muuqan doonaan film lagu magac daray Crew, kaas oo tahay markii ugu horeysay si wada jira saddexdan hal film kasoo wada muuqdaan. Filimkana waxaa la sheegay inuu ballan qaadi doono inuu ahaan doono mid kaa qosliya, sidoo kalena uu yahay filim sheekadiisa aada u qurxun tahaba. Waxayna ku saabsan tahay saddex haween ah kuwaas oo ka shaqeeya arrimo halis ah, kuwaas oo sidoo kale nolosheeda ay tahay mid wax ka bedeleysaba. Kareena Kapoor Khan ayaa waxay tahay mid mar labaad la shaqeyn doonto Rhea Kapoor iyo sidoo kale Ekta Kapoor shabakadooda, kadib markii ay mar hore kala shaqeysay filimkii ee maalgelin ee Veere Ki Wedding, kuwaas oo markaan ay ku midoobi doonaan film kale ee The Crew. Kareena Kapoor Khan ayaa markaan waxa ay ka hadashay sida u xiiseynayso inay mar kale la shaqeyso Rhea iyo sidoo kale Ekta, kuwaas oo kala shaqeyn doonta filimka Crew. Waxayna sheegtay in xidigta markaan ku faraxsan tahay inay mar kale ay shaashada kala soo muuqato laba atrisho, kuwa ay sheegtay inay saaxiib yihiin dhirar ay ula jeedo Tabu iyo sidoo kale xidigta kale ee Kriti Sanon. Tabu ayaa waxay sidoo kale ka hadashay inay la shaqeynayso Kareena Kapoor walaasheeda kal hore inay la shaqeysay Krishna Kapoor. Waxayna sheegtay xidigtan in ay alaaba ay soo xasuusan doonto sidii Babita ay iskugu wici jireen xilli ay kasoo wada muuqdeen halkooda film ee kasoo wada muuqdeen, kaasoo ah Hum Saath Saath Hain. Kriti Sanon ayaa waxay sheegtay in ay ku faraxsantahay markaan inay la shaqeyso labada atrisha awood u saaxiibka ah ee Tabu iyo sidoo kale Kareena Kapoor Khan. Waxayna sheegtay in had iyo jeer ay ku dayan jirtay labadan, sidoo kalena shaqadoodaba sidoo kale ay ku dayan jirtay. Waxayna sheegtay markaan inay ku raaxaysteen inay labadan dumar ee halkaasi ay kala soo muuqataba. Markaan fiirin saddexdan atrisho, Kareena Kapoor, Kriti Sanon iyo sidoo kale Tabu, ayaa waxay yihiin inay ku midoobi doonaan filimkoodan shactaradaha, kaas oo filimkan uu yahay mid ay hogaamiye ay ka wadan yihiin. Waxaana filimkan yahay mid ay dhexda ka geli doonaan arrimo aysan ku tashanayn kal hore, kaas oo ah in filimkaasi ay qolo shabakadooyin oo been abuur ah ee shaqo la bilaabi doonaan, kuwaasoo nafsadooda halis ay geli doontaba. Wagaag daawada, dhinaca kale ugu dambeyn waxaan eegi doonaa halkuwa ayuu marayaa ganacsiga filimka Vikram Vedha, kaas oo box office ka saaran. Waxaan isla eegi doonaa lacagaha uu ka keenay gudaha Hindiya iyo sidoo kale meelaha ka baxsan ee dibaddaba. Vikram Vedha ayaa waxaa markaan uu ku dhow yahay inuu dhammaysto lacagiisa oo ka sameynaya qeybaha box office-ka. Filimkana haatan lacagiisa waxay marayaan 79.50 crore, waana iska lacaga hoosa. Filimkan ayaa bandhig hoose sameeyey marka loo fiiriyo lacaga oo ka keenay. Filimkan sidoo kale waxa uu helay fasaxyooyinka sida Gandhi Jayanti, kaas oo ahaa mid soo bilowda fasaxaas maalin Axada. Hasaate filimkaasi ayaa wuxuu noqon waa mid saameyn ku yeesha. Sidoo kale wuxuu la kulmay fasaxa kale ee Durga Puja, kaas oo loogu dabaaldegay qeybta Eastiga. Filimkaas ayaa sidoo kale lacaga fiican wuxuu ka sameeyey qeybta West Bengal, kaas oo filimkaasi semi hit ka noqdaba. Filimka waxyaabaha cabsigeliya waxaa ka mid ah in filimkan uu yahay mid kol hore laga filin karo inuu wacdar oo ka sameyn karo qeybaha box office-ka. Hasaate filimkan ayaa daawashada waxay noqdeen kuwo ka hiiliya, kuwaas oo sidoo kale ku adkaateen filimkaas lacaga fiican oo la imaadaba. Filimkan ayaa sidoo kale waxa uu noqday mid lacaga fiican ka sameeya qeybaha Hindiya ka baxsan, isagoo filimkaasi keenay 5.1 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimka ayaa wuxuu ku fiicnaa qeybaha golfiga, wuxuuna noqday filimada iskeer, kaas oo markii laga baxay coronavirus lacaga fiican halkaasi ka keenaba. Filimkan haatan sida guud dal iyo dibadba lacagiis waxay marayaan 136 ilaa 137 crore lacag u dhexeysaba. Haddaba aan isla eegna filimka lacagaha uu keenay isbuucdiisa. Isbuucu kooda filimka wuxuu keenay 58.77 crore. Isbuuciisa labaad wuxuu keenay 15.63 crore. Isbuuciisii saddexaad wuxuu keenay 3.91 crore. Filimka ayaa isbuuciisii afaraad wuxuu keenay 98 lakh. Filimka ayaa isbuuciisii shanaad waxa uu keenay 15 lakh. Isbuuciisii lixaad oo 3 maalin ka qaatan filimka wuxuu keenay 3 lakh. Wadarta guud ee filimka qaybta Hindiya markaan waa 79.47 crore. Intaan kusoo xirina daawada muuqaaladana iyo sidoo kale update-ka kale mar kale soo kordhay, kuwaasoo aan isdhahan xiis weyn lahaayeen oo daawadayaashiina ku taxan barta Tusmada Filmada waa la wadaagi kartiin. Haddii aad warbixinadan ka heshaan, la wadaaga asxaabtiin. Waad ku mahadsantihiin alaabasaad muuqaaladana u daawataan, waad noo dhiirigelisaan. Laakiin inoo saar si dad badan u gaaro. Sidaas iyo nabadgelyo, kankiisa xiga nabaadiino.